Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal iyo Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax oo ay weheliyaan qaar ka mida waayeelka reerka ayaa munaasabad mahadnaq iyo soo dhoweyna u sameeyey Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen sidii nafuurka lahayd ee uga qayb qaatay soo qabashada eedaysanayaal dhowaan dil ka geystay deegaanka Rugay ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax.
Waa in yaroo kooban baanu maanta u qabanay xafladdan iyo qada sharaftan aanu u samaynay aniga jiifku xildhibaanka aanu ku maamuusnay imaatinka uu noogu yimi maanta Ceerigaabo, annagoo uga mahad celinayna. Waana mahadnaq bay ku salaysan tahay arrintu. Soo jiif maxaa xildhibaanka annagoo uga mahad celinayna arrintii wada shaqayntii fiicnayd ee uu nagala qabtay arrinkii maalintii dhaweytay gacan ku-dhiglayaasha lagu soo qabanayey, kaalintii uu ka galay xildhibaanku, isagoo dee naga maqnaa intii hawshu socotay, marra safar ku maqnaa, maalintii dhaweytay odayaasha nimankaana lasoo qabanayeyna ee gobolka la keenay aan wareejinayna uu naga maqnaa. Ilaahayna maanta kusoo samey inuu noo yimaado, sharaf weyna noo tahay inuu maanta halkan noogu yimaado. Waxaa waajib noqotay dee inaan u mahad celinno kaalintii uu ka qaatay hawshaas, sababtoo ah haddaanu nagala shaqayn hawshaas oo gacan naga siin xildhibaanku, la-aantii waxba nooma dhaqaaqeen, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, waxaanu kaaga mahad celinaynaa hawshii wanaagga lahayd iyo sidii aad noogala shaqaysay hawshaa, adiyo dee ragga kaleba, inka cid kastoo nagala shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Adigana waxaanu ku leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, waajibkaagii waad ka soo baxday, waxaad naga mudan tahay dee haddaanaan wax kala qabanayn waad mahadsan tahay inaanu ku nidhaahno. Dee garabkaagana Alla halgeeyo, xilkii laguu doortay ee reerku kuu doortay waad haysaa, waxaanu ku leenahay halkaa ka sii hay. Nimanka xildhibaanadii deegaanka ee yara nala shaqeeyey, Yaasiin Xasan iyo Xildhibaan Mahdi, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa, iyo dhammaan cid kastoo gobolka ku sugan oo nagala shaqaysay hawshaas, hadday bari joogeen iyo hadday halkan joogeenba waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay idankiina waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaasuna guul iskaga dhamaato iyo khayr sidii khayr le. Wixii hadalee dambe dee waxaanu u daasanaynaa kulanka waayeelka iyo imaantinkoodii aanu sugayno, iyagana waxaanu ka sugaynaa insha Allah inay deg deg noogu yimaadaan. War farxad lo khayr lana insha Allahna waa ka sugaynaa. Qada sharaftan iyo kulanka iyaguna intaasuu ku ekaa. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, soo dhawow, gobolkaagii iyo dadkaagiina ku soo dhawow, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hadalku waa intaa boqorku yidhi, waa mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo ajiibid aan ku maamuusnay xildhibaanka qadeeda sharaftaasu, waana miduu naga mutaystay, waana mid xaq laysugu leeyahay, waa mid dhiirigelina. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad xildhibaanka iyo labada xildhibaan ee golaha deegaanka ee shaqadaa la hayay Hargeysa jooga, Yaasiin, Xildhibaan Yaasiin iyo Xildhibaan Mahdi, waxa la yidhi qofku qofkaan aadanaa u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo ciddii kasta oo aan hore usoo xusnay oo arrintaa ku suntanayd, wanaag kaga suntanayd. Mar labaad baan ugu celinaynaa, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Intii fekerka gaara ka ahayd ee nagaga duwanaydna waxaanu leenahay hadaayaddu waa min Allaahi, Allah idin soo hadeeyo. Dhacdooyinku taa qura maaha, maalin kasta dhacdooyinku way dhacayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay cid kasta oo dhacdadaasu la kulanto in Ilaahay tayasiir kulli casiir uga dhigo, waayo gobolkoo dhan baa arrintaas saamaysay. Maantana waxay taagan tahay maxruumkii iyo ciddii dishay, shakhsiyadii dilay oo xidhan, sidaasay usoo koobantay. Ciddii wanaag kaga shaqaysayna Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda iyo boolidee baadideeda Ilaahay u hawl yareeyaabay mudan tahay. Ciddii xumaan ka gashayna ma habaarayno, laakiin waxaanu leenahay Allah idin soo hadeeyo. Mahadnaqa intii maalintii hore aan u mahadnaqnay waa ugu celinaynaa, u mahadnaqaynaa xildhibaankana. Waxaanu leenahay xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay arrintaa juhdigaad ku bixisay, geesinimadii markii u dambeysay decisionkaad qaadatay.
Markii ay ahayd 1dii habeennimo iyo barhkii, taana waa kaaga mahad celinaynaa ee ku gaarka ahayd. Libinta laysma siiyo, Ilaahay baa bixiya. Waxaynu u abuurannahay inaynu waxa wanaagsan geesi ku noqonno. Waxaan kusoo koobayaa hadalkaa mahadnaqaah iyo maamuuskaa aanu u samaynay xildhibaanka iyo labadii xildhibaan oo naga maqanay golaha deegaanka, weliba khaasatan ninka la yihahdo Mahdi Yaasiin. Isku reer baanu nahay oo marka la isreerayo mahadnaqa weyn waxaanu siinaynaa ninka la yihahdo Mahdi oo xildhibaan golaha deegaanka ah, oo dadnimada iyo degaannimada iyo xilku isu kaaya keenay iyo muslim iyo dee islaamnimaduba, laakiin aanaan kuwii doortayna ahayn ee dee codka siinayey, isaguna aanuna tirsanayn. Haddana shaqadaasaanu isku barannay. Xildhibaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay, isagana intaa iyo in ka badan baanu la qaban doonaa, isaga iyo walaalihii iyo keyrkiiba.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka sheekeeyey sidii ay ugu suurto gashay inay soo qabtaan eedaysanayaashaasi.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qada sharaftaa ay ii sameeyeen boqorkiiyo jiifku, waan uga mahadnaqaya. Haddaan usoo noqdo dhacdadii hawsheeda aynu gallay, dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aada iyo aada naxdin u leh, waxayna ahayd dil aada iyo aada argagax u leh. Maalintii dilkaasi dhacay ilaa maalintii nimankaa gacan ku-dhigayaasha la qabanayey, hawsha waanu kamaanu seexan, waanu ku jirnay, waanu daba soconnay ilaa ma aanu gacanta kusoo dhignay jiifka iyo boqorka iyo dhammaan waa wada soconnay, iyo xildhibaanka, labada xildhibaan ee golaha deegaanka ah oo iyaguna igala shaqaynayay hawshaa. Hawshaasi waxay tusaale u tahay inaan qof dambe intuu qof iska dilo aanu isku hadlaynin inuu iska baxsan karo oo uu meeshu doono u carari karo. Ilaahay wuu noo fududeeyey qabashadaa inaanu soo qabanno, waayo waxay ahayd qof maskiina oo waddo iska maraya oo wax allaale wax lagu galay aanay jirin inta la dilay in laga cararo. Anigu intii aan xildhibaanka reerka u ahaa, waxaan u malaya waa dilkii labaad ee aan soo qabto ee aan ka daba tago ee aan keeno gacanta dowladda soo geliyo, gacanta dowladda aan maaragtay soo geliyey. Jiifku labadaa jeer baa wada soconay, boqorka waa ka wada soconay isna qudhiisa. Waxaana insha Allahu ballan qaadaya cid kasta oo xaqdarre lagu dilo inaanu ciddii dishay ka daba tagno, aanaan ka daba hadhin. Waxaan kaloon u sheegayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay fogeynta nimankaa inaan laga daba hadhin oo la dabagelayo oo aan la isugu saamaxayn. Tol baa la yahay, tol waxa lagu yahay wanaagga tol lagu yahay, xumaanta tol laguma aha. Wanaagga waxa weeyaan wixii aan wanaagaanu ka shaqaynayno ninka la qaba nagala shaqeeyena ka daba hadhi mayno, Ilaahayna saamixi maayo, anana ka hadhi mayno haddii Ilahay yidhahdo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu si wanaagsan u wada shaqayno. Mas-uuliyiintii reerkaa tihiin, idinkana waa idigu ducaynaynaa xilka aa haysaan inuu Ilaahay idigu asturo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.